Su-aasha 17aad, Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka bilowga ah ee doonaya shareecada Islaamka inuu barto, xaggee ayuu wax ka bilaabaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Tala bixin weeye, fatwo ma aha. Marka qofka aan cilmiga diinta horay wax uga aqoon oo doonaya hadda inuu cilmiga barto oo uu bilaabo, haddii uu qoraalka iyo akhriska yaqaan, waa tillaabada koowaade. Wuxuu u baahan yahay inuu horta waxyaabaha waajibaadka ah oo asaasiga ah marka hore, hadduu rabo cilmi dhagoodba ha ku qaatee, si cibaadadiisu ay sax u noqoto. Marka laga yimaado, laba arrimoodba saamayn bay leeyihiin: shiikha wax ku baraya iyo barnaamijka uu wax kugu baraya, isagaa tixgelinta leh. Midda kale, waxaa meesha ku jira oo iyadana tixgelin leh qofka duruuftiisa, oo qof waqti yar heli kara, qof waqti badan heli kara, qof duruufta shakhsiga na tixgelin bay leedahay, oo hal wax lagulama wada talin kara dadka. Laakiin talada caamka oo aan siin karna waxa weeye, oo nin kasta uu u baahan yahay, cilmiga qofku marka uu baranayo inuu aasaaska ka bilaabo oo uu kor u dallaco, ee aadan jaranjarada ama sallaanka meel dhexe kala qabsan, sababtoo inaad soo dhacdid baa sahlanaanaysa. Marka cilmiga funuuntiisa kala duwan mid walba kutubta aasaasiga oo bilowga ah inuu ka bilaabo, taladaas waa lagula talinayaa, oo weliba si fiican uu u fahmo oo u barto oo uu u xafido. Waxay keenaysaa duruusta iyo kutubta ka dambaysa oo fannigaas ah inay u sahlanaato oo Ilaahay u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka kalena waxa weeye oo qofka ku caawinayo oo caamka ahi, qofku inuu isku wado cilmiga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa. Haddaad istidhaahid cilmiga bare hadhow baa ku dhaqmi doontaaye, cilmigaagu khayr yeelan mayo. Bilowgaba diinta ku dhaqankeeda iyo barashadeeda isku dhexwad sida asxaabtu yeeli jireen, markaasaa cilmigaagu cilmi barakaysan oo qiimo leh noqonaya. Ragga kutubta meesha dhaxa ka bilaaba inta badan sidii la rabay ma noqdaan. Ragga aan diinta ku dhaqmin oo cilmiga iska dhigtana waxoodu ma barakoobaan. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh, wabaarak Allahu fiik. Su-aasha 18aad, Sheekh, waxay la socotaa uun su-aasha kale. Saa'ilkan isna wuxuu leeyahay: qofka mashquulsan ee raba isna inuu diinta iyo shareecada barto, aan se awoodin inuu u fadhiisto waxbarashada, isagana maxaad kula talinaysaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waalihi wasaxbi ajmaciin. Horta aynu isla fahamno, duruuf kasta iyo xaalad kasta oo aad ku jirtid cilmiga barashadiisa waa lagaa rabaa. Faraqu waxa weeye waqtiga aad u heli kartid intee dhan yahay iyo suurtagalnimada cid wax ku barta inaad heshid intee la eg tahay. Waxyaabahaas saamayn bay yeelan karaan, laakiin qof walba inuu cilmiga bartaa laga rabaa. Heerka waa lagu kala dheerayn doonaa. Qaar cilmiga waxaa ku jira qofna inuu jaahil ka noqdo aan la ogolayn, oo saldhiggii islaamnimada, caqiidada aasaaskeedii, cibaadooyinka waajibka asaad u gudan lahayd oo tahaarada iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo fan majaalka shaqada aad gelaysid waxa khuseeya guurka iyo shaqada iyo siyaasadda iyo maamulka, meeshaa gelaysidba cilmigeeda gaarka ana waa lagaa sii rabaa. Marka horta qof walba cilmiga waa laga rabaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa qof walba imisaa suurtagal u ah. Waxaa marka lagula talin karaa qofku meelaha cilmiga laga baranayo oo nidaamiga ah ama masaajid iyo xalaqaadka hadday u suuroobi weydo, Ilaahay fursado badan buu keenay. Online baa cilmiga lagu bartaa hadda oo aad bay u fududaatay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad qoraalka iyo akhriska carabiga taqaanid. Way sii fiican tahay haddaad waxyaabaha bayska a taqaanid, fanni walba hal kitaabna Allah ka dhiga a ka taqaanid. Haddaadan xataa aqoonna waad bilaabi kartaa, online baa ku qaadan kartaa. Waxaan ogahay af Soomaaliga hadda duruusta lagu qaato aad u baahday waxaa ka mid a maadada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, online baa lagu qaataa.
Arday si fiican u baratay oo culimmadu ay imtixaan ka qaadeen oo shahaadooyin siiyeen ayaa u soo gudbiya oo ku imtixaana. Ardaydaas jus walba waa lagu imtixaanaa. Hadhow markii uu ardaygu dhammeeyo 10 jusna imtixaan weyn baa laga qaadaa. Hadhow 30-ka jus markuu dhammeeyana shiikhii baa imtixaanaya, ijaazuuna siinaya inuu tafsiirka akhriyi karo. Qofkii kusoo talagalay oo habkaa wax u bartay oo funuun cilmiyoo kaleoo la socota qaata cilmigaa, marka rag iyo dumarba waa ku najaxeena, ka faa'iidaysta. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mida dadka xertiisii ay barnaamijka aada u hirgelisay oo najaxay. Maadada fiqhiga rag badan baa ka shaqeeya oo xer yeeshay oo daafaha dunida oo dhan ku qaatay. Raggaas waxaa ka mid ah Doctor Khadar oo Hargeysa jooga, Doctor Khaliil oo islaftiisu Hargeysa jooga, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo Boosaaso jooga. Duruus nidaamsan oo la isku imtixaano oo joogto ah oo xertoodu ay maamusho, iyaguna imtixaanada qaadaan oo shahaadooyin lagu siinayo oo xataa ijaaza lagu siinayay bixiyaan. Waa maadada fiqhiga Shaaficiga iyo usuulka iyo qawaacidka iyo waxyaabaha khuseeya. Labadaas fani. Waxaa kaloo jira luqada Carabiga. Fiima aclam qawaacidda luqada Carabiga sheikh asna reer Hargeysaha oo Khaashici la yidhaahdo, naxwaha iyo sarfaha labadaa waa hubaa, oo mid walba intaa oo kitaab ah oo silsilad ah oo lagugu imtixaanayo, hadhow shahaado lagu siinayo oo online ah. Xilliyada ay qabanayaan unbaad ogaan doontaan. Xagga Carabiga waxaan ogahay Akademiyat Zaad mid la yidhahdo Sheekh Maxamed bin Saalex Almunajid ayaa barnaamijkaas sameeya. 2 sannadood weeye, 7 maadaa lagu qaataa oo ah luqada Carabiga, tafsiirka, xadiiska, fiqhiga, caqiidada, siirada nebiga iyo tarbiya islaamiya. 4 simister weeye oo 2 sannadood ah, waa lacag la'aan. Qofku waxaa shardiya in da'diisu aysan 16 sano ka yarayn. Labadaas sanaad qaadanaysaa, shahaaday ku siinayaan, funuuntii asaasiga ahayd oo cilmigoo dhanna way kuu dhigeen. Aniga carruur baa ii dhigatay dhowr oo iiga baxday. Macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ayaa barnaamijkaa bixiya oo aad u dhisan. Waxaa aad hadda u hirgalay oo ay dee dhigtaan casharaat alaalaaf barnaamij la yidhahdo Albinaa Almanhaji, nin la yidhaahdo Sheekh Axmed Asayid ayaa barnaamijkaa maamula. Laba qaybood weeye, qayb culuum shariica iyo qayb culuum luga iyo thaqaafa alislaamiya bay isugu jirtaa. 4 sannadood baa la wadayaa, kutub aad u badan oo culumta diinta iyo luqada Carabiga iyo thaqaafa islaamiya oo noocyo badan u qaybsanta ah baa lagu bixiyaa. Qofku asagoo dhisan buu ka soo baxaya. Rag iyo dumarna waa qaataan, waana lacag la'aan, waana 4 sannadood. Wuxuu kale oo sameeyey isagii nin la yidhahdo Doctor Cabdalla Alcujayri barnaamij horay ay u sameeyeen oo rag badan oo Soomaaliyeed xataa ay ka qaateen shahaadooyin oo la oran jiray Sinaacatu Lmuxaawir, oo dadkan kirishtaannimada iyo islaamka la diriira, waxaan leeyahay ilxaadka iyo ka shaqeeya, sida looga hortegayay dadka bari jireen. Marka barnaamijkii way hormariyeen, way bedeleen, waxay hadda u bixiyeen, Cabdalla Alcujayrina waa la galay, Bardulyaqiin. Bitajruba waxaan ogaanay dheheen dadkan la duufsanayo oo dadka diinta la diriraya ay duufsanayaan oo baadiyeynayaan waa dad markii hore iimaan qalbigooda macnale uusan ku jirin oo aan yaqiin lahayn. Marka tacsiizulyaqiin barnaamij la yidhaahday u diyaariyeen oo qofka iimaankiisa lagu dhisayo. Gaaladani waxa ay sheegaysa wax macnalo bani aadan wax garanaya lagu qaldi kara maahe. Qofku markii horuu faaruq ahaa, marka qofkiibaa iimaan iyo khayr laga buuxinayaa. Habarkuuley kasta marka isagaa isaga filan. Hadhowna waxay u gudbinayaan shubhooyinka ay diinta kula diriraan bay barayaan, kadibna waxay barayaan si iyaga u weerari lahaa oo waxooda u burburin lahaa. Marka sanad iyo bar bay ka dhigeen, Bardul Yaqiin bay u baxsheen. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo markas tafsiir oo cimlaaqa oo diraasaat tafsiir alqur'aan alkariim ah. Tafaasiirtay bixiyaan, shahaaday ku siinayaan. Marka hadba hal tafsiir bay ku siinayaan iyo culumtiisa wax ku saabsan, shahaadaa lagu siinayaa inaad tafsiirkii baratay. Barnaamijkaasna qorshaha ku darsada. Mid Akademiyat Alxadiid la yidhahda dhaha waa buuxa internetku oo kulli wada online oo lacag la'aana. Waxaa kaloo jira kuwa lacag ah oo jaamacada ana way jiraan oo qofkii raba oo awood u leh ama shahaadooyinkii dugsiga sare haystaa uu geli karo. Marka Carabi iyo Soomaaliba waa buuxa internetku. Firaaqada aad helaysid, adoo baabuurkaaga wata, adoo safara, adoo dukaankaaga jooga, saacaddii aad heshid baa dhegaysan kartaa. Waxaan codsanayaa qofka aan cilmiga Asaaskiisa soo baran funuunta cilmiga, marka aad aasaaska online ku qaadanaysid inuu jiro nin shiikha oo aad ula noqotid maadada, oo ugu yaraan waxaad soo baratay aad ku dul akhridid si aadan wax khalada u cabbin. Qofku hadduu bays ka dhiso wuu sii wadan karaa, laakiin bayskaagoo liita keligaa cilmi online keliya inaadan ku kaaftoomin baa fiican. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Su-aasha 18aad sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: culimmadu maxay ugu istaagi waayeen joojinta qabyaaladda iyo dagaalada ahliga ah?
Salatu wasalaamu calaa rasuulillah wala saxbi ajmaciin. Horta intaan ogahay culimmadu wacdiga iyo wacyigelinta iyo nasiixada iyo baaqiyo inay diraan iyo inay fatwo soo saaraan iyo inay qabaa'ilka dhex galaan oo heshiisiintooda ay abaabulaan oo dadka abaabulaan iyo inay u garsooraan oo wixii ay isku hayaan u kala xaq sooraan, horta intaa aad bay uga shaqeeyaan. Qodobka intaa waa idiin ogahay. Munkarkan dhiigga muslimka ah oo daadanaya in la nahiyiyo maraatibta diintu ay u dhigtay, munkarka waa in gacan wax looga qabto. Haddaadan awoodinna carabka, haddaadan awoodinna qalbiga ka nac. Soo saamahayn xadiisku. Culimmadu marka midka carabkay awoodaanoo ay qabtaan. Haddaad leedihiin culimmadu xoog ha ku joojiyeenna, waxay u baahan yihiin inay xoog samaystaan. Sheekh Maxamuud baa dhinacayga fadhiyo, maxaakim islaamiya madaxdoodii ugu sarsaraysay buu ka mid ahaa, soo ma garanaysaan? Haddee waagii balaa ka dhex gashayoo waa laga kala tuuree, hadduu maanta baaq soo jeedinayo dhallinyaro isu imaada, carrada annagaa isku dubaridayne, annagu diyaar baa nahay. Laakiin intii ay kareen oo carabka ahayd iyo abaabul iyo garsoor iyo naseexo ma ay hakran. Waa dareemaynaa in wax ka weyn waxa la qabtay la qaban karo, oo culimmadu ay dal iyo dibad isu yeertaan oo isdhaarsadaan oo xilkaska iyo muslixiinta bulshada Soomaaliyeed abaabulaan oo la isku xiro oo dadka madaxda siyaasadda iyo kuwa dhaqanka ah wixii khayr leh oo ay ka heli karaan ka helaan, oo ganacsatada u yeertaan oo aqoon-yahanka u yeertaan oo tolbeela iyo yaa muslimiin dhahaan oo ay adduunka isku dubaridaan, wax waa la qaban karaa. Marka nuqsaantaasi waa la wada dareemayaa, laakiin inta culimmadu qabatay iyo waxa ka dhiman hadda inay xooggii yihiin intaa un baan idiin qishay. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wabaarak Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Su-aasha 19aad sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sidee baa xal loogu heli karaa dagaalada waddankeenii ka socda?
Alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta su-aashii hadday xoogaa yaro shabahdaayo, waxan in la joojiyo iyo khatartan ummadda Soomaaliyeed oo dabar go'a ah waa ogtihiin. Dadka xulkii wax bartay oo dhallinyarada ahaana waa ka baxayaan, dadkii maalqabeenka ahaa iyo maalkoodii iyo reerahoodiina waa guurayaan, dad maata abaa dalkii iyo reer miyi iyo caamo abaa inta badan looga tegayaa. Dadka madaxda iyo siyaasiyiinta oo xataa ku haray iyaga oo huteella ku xaraysan oo ciidamo waardiyeeyaan baa ku haraya, reerahooda waa dalka waa ka jafeen iyaga laftooda. Marka dadkii masaakiinta ahaabaa meesha ku haray, iyagiina balaaya xabada isugu dhiibtayoo way isxasuuqayaan. Marka caqligii iyo maalkii iyo aqoontii iyo xooggii mutacalimka ahaa waa guurayaan. Oo hadda masjidkeennaana tusaale ku filan, hal ninoo da'ah waa naadir, waa xulkii dhallinyarada oo Soomaaliya oo dhan isaga yimid oo raba inay sii guuraan. Marka dabargo' bay dhinacaa ka tahay, dhinaca kalena xoogaagii ku haroo reer miyiga iyo masaakiintii dadkan waxbaran u badnaana xasuuqaasaa ku socda, siyaasiyiintu isku laynayaan, qabaa'ilku isku laynayaan, ururadan ee muslimka laayo oo diinta ku sheega ay isku laynayaan, wixiiba dee marka intii hartana xaggaa lagu baabi'inaya. Marka nooc dabargo' ah bay u eg tahay, wax weyn bay u baahan tahay marka waxa in wax laga qabto. Haddii aynu soo dhoweyno, waxa ugu dhowaan karta saan hadda culimmada ka sheegayay oo kale, in xilkaska iyo hormuudka iyo waxgaradka Soomaaliyeed dal iyo dibad, culimo iyo caamo, madax iyo majo, inay isu yeertaan oo tashadaan oo aragti sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa ay dejiyaan oo qorshe sameeyaan oo ummadda ugu baaqaan oo ku wacyigeliyaan oo ku hoggaamiyaan ilaa ay waxaan xalliyaan oo ay meel ka gaaraan. Horta sida ugu dhow waa sidaas.
Wax ka horreeyoo badanna waa la qaban karaa oo dhinacii dhibta yaraayoo sahlanaa ah. Oo maxaa ka mid ah? Horta dadkeenna iyo dalkeenna dhib ma haystaa? Haah, intaa ma isla fahmnay. Labo, dhibta xaaladda aan ku noolahay xaalad ka fiican oo loo guuri kara ma jirtaa? Haah. Dhibtana haysata horta maxaa u sababa? Iyo cidda u sababa waa ayo? Waa innaga. Cidda inay wax ka qabata xilku ka saaran yahay mas'uuliyaddu waa ayo? Waa isla innaga. Beesha caalamka waxba kama qaban karto. 30 sano iyo ka badan bay ka shaqaynayeen, waa fashalmeen. Maalin walba xaalkii saasuu yahay. Innagaa waxaan ka dambaynoo samaynay, innagaana xallin karna. Oo maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa inaan mas'uuliyaddeenna dareenno, inaynu isxilqaanno, inaynu iskaashanno, inaynu innagoo isku duuban sharkaan ka hortagno, khayr wixii ana aanu u gudubno. Weliba waxaan idinku darayaa dadka Soomaaliyeed magaalo walba, deegaan walba, qabiil walba waxaa ku jira dad ikhyaar ah oo muslixiina oo danta diinta iyo ummadda u fakeraya iyo dalka baa meel walba jooga. Mushkiladdu waxa weeye dadkaasi iskuma xirna, ismana kaashadaan. Magaalo walba ama gobol walba inta joogta markii bela ka dhacdo iyagaa isu imanaya, belada meeshaa ka dhacday inay ka hortagaan ama xalliyaan bay ka shaqeeyaan. Laakiin si guud gobol walba ama qabiil walba dadka muslixiintaha ku jira inay isku xirmaan oo gobolladii kale ku xirmaan oo hal mar dal iyo dibad dadkii muslixiintaha isku duuban ay istaagaan, heerkaa ma aynaan gaarin. Waxaana qabaa in laga shaqayn karo. Waxaan ku khatimayaa aniga iyo niman kale oo khiyaara waxaan ku heshiinay, horta waxba waxbay ka horraysaaye, inaynu dal iyo dibadba Soomaali u tababarno, magaalo walba ama gobol walba ama dal walba Soomaalida joogta dad xul ah oo firfircoon oo aqoon-yahana inaan tababaro siino oo laysku dhaarsado mushkiladdan inaan xallino. Ilaahumay 20 sano kadib noqoto. Annaga 30 iyo dhowr sano ka hor mushkiladdan 2 sanay gaaraysaa ama sanad bay gaaraysaa nalama ahayn. Waxaan moodayna dhararag inta laga siiyo in maalmo kadib la xallin doono. Sanad, 10, 5, 20, 30, 40kii ku sii socotaa. Hadda marka ha fogaysanina, ilaahumay 20 sano kadib noqoto, raggii xallin lahaa inaan hadda diyaarino baan diyaar u nahay. Reer Kambaala ama reer Uganda, rag wiilal iyo gabdhaa oo xul ah oo aqoon-yahan ah, firfircoon oo xilkas ah, noo diyaariya tababaro online aan siinaynaa, waddan walba iyo gobol walbana waa siinaynaa. Dadkaasi waxaan doonaynaa hadhow inay isku xirmaan oo Soomaaliya oo dhan inay samata bixiyaan, ay ka shaqeeyaan. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayr sheekh, wbaarak Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala aynu kusoo gabagabayn doonaa. Sheekh Axmed, insha Allahu tacaala su-aal baan ku raacin su-aasha 20aad. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhalinyarada qurbaha u socda cilmiga diinta ay sii qaadan karaan ee ugu fudud, sheekh, waki?
Cilmiga
ugu fudud ay sii baran karaan.
Sida ugu fudud oo ay yani cilmi waxuun usii qaadan karaan. Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalam calaa rasuulillah wala saxbi ajmaciin. Riboorada laysiiye waxaa ku jira reer Kambaala saddex qabiil weeyaa la yidhi. Qabiil waa qabiilka geediga ah oo Yurub iyo North America u socda. Qabiilna waa qabiilka waxbarashada meesha u yimid oo haddaan duufaanta dibaddu qaadin dalkii ku noqon doona. Qabiilka saddexaadna waa dadkii dalka degay oo dhinacna aan uga socon, Soomaaliyana inay ku laabtaan doonayn, dibad inay kala sii aadaanna aan. Horta saddexdaa weeyaan baa la yidhi. Hadda su-aashani marka waxay ku saabsan tahay qolada geedigaahoo galbeedka hayaanka u ah. Qoladaas marka diinta barashadeeda qaybna waa waajib qof kasta laga doonayo, qaybna waa waajib cidda ay shaqada khusaysa cilmiga ku saabsan ay gaar ugu waajibayso, qaybna waa fardulkifaaya, cilmigaa in la hayo aan ummadda ka lumin ah oo cid taqaan uun la helo. Marka cilmiga waajibka ah oo cid walba laga doonayo waa usuusha caqiidada, waa inuu qofku fahamsan yahay. Gaar ahaan dhul gaalaad u socotaa, haddaadan caqiidadaada garanayn gaaladaa ku duufsanaysa oo ku baadiyeynaysa. Usuusha caqiidada waa inaa baratid. Cibaadaadka waajibka ah axkaamtoodana waa inaa baratid oo mar walba lagaa doonayo: dahaarada, salaada, zakada, xajka, Soonka, waxyaabahaas say u kala adag yihiin waa waajibaad lagaa rabo. Waxaa kaloo ka mida inaad baratid xalaasha iyo xaaraanta, waa waxyaabaha khatarta oo lagu dhaco. Midda kale, usuusha akhlaaqda islaamka iyo mabaadi'da guuda islaamka inaad fikrad ka qaadatid baa u baahanta, oo aadan jahwareerin hadhow oo badweyntu kula tegin. Si gaar ah meesha aad u socotid jirooyin ku dhacaa jira, oo ninka hadda ariga ku raacaya Soomaaliya bartamaheeda ama Jabuuti baadiyaheeda ama Soomaali Galbeed gudaheeda ama gobollada waqooyi ee Kenya, Soomaalida Kenya xoolaha ku raacaya iyo ninka Maraykan tegey isku baahi ma aha. Halkaa xanuunno ka jira galbeed markii la aado iyo gaalada iyo baadiyuhu isku xanuun ma aha. Marka ninka dhul gaala aadaya jirooyinka ka horeeya maxaa qofka la siiyaa? Sow daawo lama siiyo oo ka hortag ah? Yaa xanuunada ka hortagta oo tadciim la yidhahdaa la siiyaa. Marka jirooyinka xaggaas kaaga horeeya waa inaad daawadeeda isku sii durtid oo cilmiga khuseeya aad wax ka faa'iidaysatid baad u baahanta. Marka waxaan ku talinayaa, hadday culimmadii nala joogaan reer Kambaala, dadkaas labada qola ah oo noqonaya, kuwa dalkii ku noqonaya iyo kuwa sii dhoofaya, kutub dhaadheer in loo dhiga uma baahna. Kutub murakas ah oo si koorsooyina loo siiyo oo dufcad dufcad ah oo qaybtay markay dhammeeyaanba qayb kale loo bilaabo in la siiyo. Maalan dadka dhoofdoonka ah, usuusha caqiidada kooras ah rag iyo dumarba in la marsiiyo oo la yidhaahda bil kooras ah baad waxaad qaadanaysaan 60 ama 90 dersi, haddana cibaadaadkii asaasiga ahaa in loo dhigo, haddana xalaashii xaaraamtii in loo dhigo, haddana akhlaaqdii in loo dhigo, haddana meesha ay u socdaan culimada Yurub joogta hadday rabaan online ha ugu dhigeen ama Maraykane inay koorsooyin meeshaan beleda uga soo horraysa ah ay siiyaan oo ay fahmaan. Intaa qofku markuu qaato cilmiga kale intii uu fursad u helo buu sii qaadanaya insha Allah. Dhalinyarada noqonayso wax noo baratay markay dalka ku noqdaan shirkaday u shaqeeyaan, hay-ada gaalada oo ama UN-ka ama kuwo kale u shaqeeyaan, ganacsi bay samaystaan, waxbarashaday ka shaqeeyaan, shaqooyin muhiimay dalka ka qabtaan ama dowladday u shaqeeyaan. Waa rag hadhow hogaamiyeyaal noqonaya. Weliba Soomaaliya waxay ku fiican tahay horaa loo dallacaayo 4.5-ka waxaaba laga bartay adoo shala jaamacadda dhameeyey inaad wasiir ama xildhibaan noqon kartid. Marka reer Kambaala culimadooda waxaan u sheegaynaa raggan iyo gabdhaha noo soo noqonaya haddeeray madax noqon karaan hadday doonaan inta 4.5 ku shaqaynayo. Soomaydnaa garan. Ogaada, waxaan idinka sugaynaa wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo saraakiil sare oo aad noo soo habayseen oo isku duba dhacsan oo hadhow dalka noo hagaajiyo. Iyagana waxaan uga baahannahay koorsooyin u munaasib ah oo sidaas oo kale la yidhaahda intaa waa dhammayseen, intaasaa idiin dhiman, intaas oo habaysan in la siiya baan codsanaynaa. Waxaa ii haray dadka deegaanka ah oo aan meesha meella uga socon. Waxaan u baahannahay inay ku talagalaan barnaamij ay culimo kula soo baxaan. Annaga Soomaaliya hadda xalaqaadkii masaajidda aad baa loo xoojiya, funuunta cilmigoo dhan waa la dhigaa, qur'aankii qiraa'aadkiisa waa la dhigaa, aad baa loo xoojiyey. Waxaa kaloo la sameeyey macaahid diinta lagu barto ilaa heer dugsi sare ah oo gobollada dalka ilaa naadiran ka wada furan. Oo mar aan wasaaradda tacliintu shalay qabanaysay kelimad la yiri jeedi riboorkan ka soo ururiyey 300 iyo dheeraad machad baa furan oo ilaa heer dugsi sare ah oo diinta lagu barto. Kulliyadaha shareecadu xisaab male, dalka oo dhan bay ka furan yihiin. Intaa inta lagu aamini waayey baa waxaa la sameeyey maraakis cilmiya, xarumo waaweyn oo cilmiga lagu barto baa laga sameeyey dalka, oo ardaydu iyagoo jaamacaddii ka baranaya ka dhiganaya cilmigii diinta ayaa markaskaana ay gelinka kale ka dhiganayaan. Ninkii wuxuu soo baxayaa 4 sano kadib isagoo xeraysnaa oo diintii funuuntii asaasiga ahayd oo dhan shiikh ku noqon kara. Hadhow magaaluu tegayaa, shiikh buu ka noqon. Hadduu garsoore noqon, shahaadada dugsiga sare buu la soo galay markii horeba. Marka shahaado jaamacadeed iyo shahaadadii markaska iyo ijaazadii culimmadu isku qaadanaya. Hadda raggii noo soo baxay magaalooyin bay qabsadeen. Berigii u horreysay magaalada Hargeysa Machad Alcaali lidiraasaat alislaamiya laga sameeyey, waxaa lagu xarayn jiray ardayda shahaadada jaamacadda islaamigaa wata. Boqolaal baa nooga soo baxay oo dalkii oo dhan iyo dibadba ka howlgalay. Kadib waxaa adkaaday dee wadaadada waa taqaaniyo dumarka Waa isku roon yihiine. Nin wadaadoo jaamacad ka baxay oo aan reer lahayn naadir buu noqday. Dee yaa ninkiiyo reerkiisa isku hayn kara? Waxaa la yidhi war markay dugsiyada sare iyo macaahidda ka soo baxaan aan xerayno. Magaalada Garoowe waxaa laga furay xarun kale. Hargeysa jaamacad baa loo bedelay, qaybtii jaamacaddana way u fureen, tii masterka ahaydna way u furantay. Garoowe afartaa sannadood jaamacaddana gelin buu dhigan, gelinna waa la xaraynaya. Hal dufcaa qalin jabisay, tiradii baxday 36 bay ahaayeen. Nin walba meel buu qabsaday. Intii qalin jabisay ilaa iyo Goday agteeday culimo ka noqdeen. Maxaa idiin soo haray? Waxaa laga furay magaalada Muqdisho mid sidii oo kale ah. Horay waxa uga furnaa maraakiis kaleoo waaweyn oo aan jaamacaddu shardi u ahayn, laakiin cilmigii lagu baranayo ardayda la xareeyo. Kismaayo waa laga furay. Waxaan sheekooyinka barnaamij kaleo Sheekh Maxamuud Xallikaya ay wadeen baa jiro, Laascaanood in laga sameeya. Marka barnaamijyada waxaa loogu talagalay dad cilmigii si itqaan la u bartay oo culimaa inay noo soo baxaan. Sidaa darteed waxaa idin kula talinaya, anigu 11 sano iyo bar baan guddoomiye waxaanu ahaa macaahidda culumta diinta lagu bartay ee Soomaaliyeed. Boorame ilaa iyo Buulo Xaawiya Kismaayo ka furaayeen, soo ma garan? Ardaydaasi 70% in ka badan iskuulkana way dhiganayeen, macaahiddana way dhiganayeen. Markaasay waxay noqdeen dad labadii aqoonoodba isku sita. Qaarkood xalaqaadkii cilmiga ku dareen, jaamacadaha dibadda Sacuudigaaba u badnaaya bay naga aadeen. Markaasay waxay noqdeen jaamacadii inay qabsadaan. Hal qisaan idinka warinaya. Qolaa beri shan arday waxbarasho noo siisay. Markay hal sanad dhigteen baanu jaamacaddii booqannay. Nimankii qaybta ardayda iyo waxbarashada haystay baan la kulannay. Ardada iyadii bay ammaan kala duldhaceen. Waxay yidhaahdeen tirada in alla intaad doonaysaan keensada. 35 arday oo kale baanu u dirnay oo ay noo aqbaleen. Maxaa keenay? Shantaa arday baanu intaa ku helnay, sababtoo dad dhisan bay ahaayeen. Qisada kale, nin baa wuxuu yidhi sheekh ah, Induneisiyaan jaamacad ka furay, adduunkoo dhan baan culimo ugu soo saaraynaa. Waddan walba hal arday buu leeyahay, hal arday baa Soomaaliya oo dhan laga rabaa, yacni Soomaaliyaddii jamhuuriyadda la isku dhihi jiray. Markaasaanu macaahiddii la hadalla, waxaan ku nidhi nin tilmaamahaasi la keena. Arday Laascaanood jooga Macadulfurqaan baa sifaadka ku soo baxay, imtixaankii buu galay. Ninkii wuxuu igu yidhi Qur'aankana wuu xafidsanaa, 37 matni oo cilmiyana wuu xafidsanaa. Markuu ma semister buu jooga mise sanad ma garanayo, haddana ila soo hadlay. Wuxuu yidhi wiilkaagii 60 arday oo 60 dal ka kala yimid buu ka mid ahaa, lambarka labaad buu galay. Maxaa raganimadaa keenay? Waa dad labadii aqoonood isku soo bartay, xalaqaadna ku soo daray bay ahaayeen. Marka nimay waxaa idin kula talinayaa ardayda reer Kambaala, machadka diiniga ah Qur'aanka marka laga yimaado iyo iskuulka ha isla qaateen, labada shahaadoo dugsi sare ha isla qaateen, jaamacado diina u dira, xalaqaadkana ha ku dhinac wadeen. Hadhow farsamooyin kale iyo waxay ku shaqaystaan waayi mayaan. Diintana wax ka lacag badanba waa la waayey. Waar horta may la socotaan? Dadka lacagta u badan helaya intii diintii baratay bay noqdeen. Qisooyin badan baan hayaa hadda wakhtigaa yare. Niman yahow, waxaan idin kula talinayaa wiilal iyo gabdha culimo ah reer Kambaala, reer walba hal wiil iyo hal gabar diinta ha u gooye. Hadhow iyagaa u lacag badan doona, iyagaa u baarisanaan doona, xoolana u hura. Waxaan lacag la gelin oo juhdi la gelin faa'iido weyn lagama helo. Marka waxaan rajaynayaa inaad nala tartantaan oo aad Soomaali meelay joogtaba tartanka kow geli kartaan. Ilaahayna haydan guuleeyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.